Dagaallo culus ayaa maanta ilaa caawa ka socda degmooyin ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladdu ay weerartay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa beenisay in la weeraray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo dulmari doona Xuseen Cabdille Maxamed. Xuseen, soo dhowow, waxaad inooga warantaa dagaalada maanta ilaa caawa ka socda Muqdisho iyo wararka la xidhiidha.
Cabdisataar, waa mahadsan tahay. Muddo sannado ah oo badan kadib, magaalada Muqdisho waxay maanta ilaa caawi wajahaysaa xaalad aad u adag oo dhanka ammaanka ah, waxaana magaalada ka socda dagaallo dhowr jeer soo lalaabtay oo ka dhacay goobo kala duwan ama xarumo kala duwan oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Xilligan aan hadlayno, meelo ka mid a magaalada waxaa ka dhacaya rasaas ama dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ciidan kale oo sheegay inay ka gadoodsan yihiin muddo kororsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Muqdisho ka samaysatay ama xubnaha golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynihii, waa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka waxaan rabnaa inaan sharaxno maanta ilaa caawa siday magaaladu ahayd. Dagaaladii ugu horreeyey maanta duhurkii ayay waxay ka bilowdeen dhinaca waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Sanca. Waxaa halkaasi isku qabtay ama ku dagaalamay ciidamo militari ah oo ka gadoosan muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisa ku ekaa 8-dii February ee sanadkan xubnaha golaha shacabka muddo kordhinta u sameeyeen. Iyo sidoo kale waxaa isku dhacay ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuu ka dhacay aagga Sanca. Muddo kooban ayay rasaastaas socotay. Ma jiran khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dhinacyadu. Mucaaradka ama ciidamada gadoodka ah waxay sheegeen inay halkaasi ku qabsadeen gaari ay lahaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin karta. Waxaa jiray dadaallo xoog leh intaas kadib oo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka waqooyiga Muqdisho dega, iyadoo dadaalkaasi uu midho dhalay. Sidaan xog ku helnay, ciidamadu lagu amray inay ka baxaan Sanca iyo afarta Jardiino CC ilaa isgoyska Fagax ama xaafadaha kale ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho ee Daarusalaam. Markii intaas xaaladdu ay marayso, ciidankii ugu dambeeyey ee waqooyiga Muqdisho ku sugnaa ee la rabay inay dib ugu laabtaan duleedka degmada Kaaraan ayaa wuxuu dagaal ku qabsaday aagga Miranaayo. Dagaalkaasi waxaa looga itaal roonaaday ama aaggaasi looga qabsaday ciidamadii mucaaradka ama ciidamadii militariga ahaa ee gadoodsanaa, iyagoo dib usoo rogaal celiyey markay gurmateleen. Waxaa mar kale halkaasi laga saaray aagga Miranaayo ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee Duufaan la yidhaahdo. Waxyar kadib haddana dowladda ayaa waxaa heshay gurmad, ciidamada Gorgor ayaa dagaalka ku biiray. Waxaa suurto gashay in ciidamadii militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa ee gadoodsanaa iyagiina mar kale laga saaro. Si ay ahaataba, ugu dambeyn hadda waxaa aaggaasi ku sugan oo ilaa xeebta Liido iyo meelo ka agdhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba ee lagu arkayaa ciidamo ka mida kuwa militariga ah ee gobolka Shabeellada Dhexe xalay kasoo ruqaansaday ee magaalada Muqdisho soo galay, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo kororsiga ee sameysay diidan, halka ciidamadii dowladda ka amar qaadanayna ay joogaan suuqa Cabdicasiis, Stadium Conis ilaa halka loo yaqaano xarunta gaadiidka booliska. Aagga waqooyiga magaalada Muqdisho xaaladdu way degan tahay. Dagaalka xooggiisa Miranaayo ka dhacay oo ilaa saacado ayuu qaatay. Halkaasi waxaa degan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in dowladdu ay soo weerartay, dagaal culusna halkaasi lagu soo qaaday, mas-uuliyaddana uu qaadan doono madaxweynaha muddo xileedka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilliga dagaalka waqooyiga Muqdisho oo ka socday xaaladdu waxay ahayd sidaan. Hadda xilligan aan idinla hadlayno waqooyiga magaalada way degan tahay, laakiin weli waxaa la maqlayaa rasaas teelteela. Labada dhinac oo is hor fadhiyaan. Wax dadaal ah oo socda oo xal looga gaaraya ama lagu baajinaya dagaal dambe oo dhinacaasi ka dhacaya ma jirto. Afurkii xilligii ahayd ayaa dhinaca koonfurta ee magaalada Muqdisho waxaa ka bilowda dagaal kale, eriyada Cabdiqaasin ama madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Halkaas ayaa waxaa ka bilowda dagaal oo ilaa wakhtigaa la maqlaya rasaas teelteela. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa ciidamo ilaalo ka haya guri halkaasi oo ka kireystay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Ina Cadde. Waxaa la sheegay in laba jiho ay kasoo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli dagaalkaasi ma jirto cid guul ka gaartay. Aaggii u xirnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamo isa ka amar qaata ama ilaalo u ah oo gurigiisa ilaalinayana weli halkoodii ayay joogaan.
Waxaana intii dagaalkaasi oo socday uu ku fiday ilaa xaafadaha Taleex, ilaa degmada Hodan, xaafado kale oo kasii tirsan oo ay ka mid tahay Trabuunka iyo Kilometer 4. Aagaas aad ayuu u qasan yahay, dadka badanaa way ka barakaceen, rasaas teelteela la maqlaya, xaalad cabsili xoogle ayaa halkaasi ka jirta. Wax yar kadib markuu dagaalkaasi soo istaagay ama u qaboobayna, waxaa sidoo kale isku dhacyo ay ka bilowdeen aagga isgoyska Howlwadaag ama halka loo yaqaano Dabka oo dhinaca degmada Howlwadaag ah. Dagaal xoog leh ama isku dhacyo xoog leh halkaas kama dhicin, laakiin dhowr saalbo ama madaafiic la aaminsan yahan halkaasi kasoo dhaceen ayaa laga soo riday, ayaa waxay kusoo dhaceen ereyada madaxtooyada ilaa xaafado ka tirsan degmada Xamarweyne. Ma helin wax khasaaraha ay geysteen. Waxaa la sheegaya ciidamada ku sugan degmada Howlwadaag, ereyada halka loo yaqaano Dabka, inay yihiin ciidan ilaalo iyagana ka hayay halkaas guri oo ka degi rabo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo aan weli usoo guurin. Marka magaaladu way qasan tahay, si guud xaaladdu way adag tahay. Ilaa hadda wax oo la cabiri karo ama wax si rasmiga loogu sheegi karo ma jirto. Dhinacyadu guulay ka kala sheeganayaan. Saraakiil u hadlay mucaaradku dhinaca militariga ee waqooyiga Muqdisho qabsa waxay sheegeen inay doonayaan in ilaa madaxtooyadu ay tagaan oo aanay u dulqaadan doonin wax muddo korarsi ah. Dhinaca dowladda way hadleen. Waxaa ugu horreeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali. Qoraal oo bartiisa Facebook soo dhig wuxuu ku yidhi: magaaladu waa nabadgelyo, dhammaan goobihii ay kooxaha hubaysan soo weerareen ama kooxo uu ku sheegay inay nabadgelyada magaalada diidanayeen soo weerareen, wuxuu sheegay in ciidamada dowladdu ay dib u qabsadeen, xaaladduna ay degan tahay, wax walba oo dhacana lagu xisaabtami doono. Inkastoo weli dowladdu goobihii ay joogtay oo dhammaan oo magaalada ah aanay ku wada sugnayn. Sidaasoo kale waxaa hadda goordhow soo dhammaaday shir jaraa'id uu qabtay wasiirka amniga Soomaaliya Xundubey. Waxa uu beeniyey in dowladdu ay weerartay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaloo sheegay in dad mas-uuliyiin hore ah oo dowladda ku jira iyo waa dad mas-uuliyiin hore oo dowladda usoo shaqeeyay iyo kuwa hadda dowladda ku jira inay door ku leeyihiin qalaasaha magaalada ka socda, laguna xisaabtami doono. Wuxuu kaloo sheegay in xaaladda magaalada ay dadka Soomaaliyeed ay tahay inay isdejiyaan, taxadarna la muujiyo. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Inaan halka ka caddeeyo in wasaaradda amnigu ay aada iyo aada uga xun tahay in dad aanu naxayn dadkooda iyo dalkooda iyo degaankooda ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayey in loo caqli celiyana ay diideen, in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qayba ka mid ah. Ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen. In muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda unaxaya in ay arrinta si waan waan iyo si qabow ah in isqabow ah inay ku dhameeyaan, kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen, ay ka hortageen soona afjareen. Cid alle ciddii dhibaata ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliyeed sharafta badan ka mid ah iyo deegaanada wax ku gaareenna aada iyo aadaan uga tacsiyeynaynaa, waana aad ayaan uga xunnaa. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka marka uu wareejiyay 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed sina uma suuragal ah in la weeraro iyadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayana waxaan rabnaa inay usoo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, 1967-dii xukunka ka degay, 2007-diina waa dhinta, Allah u naxariisto. 40 sano ayuu beertiisa Jannaale si nabada u joogay. Waxaan u malaynayaa inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku daysan karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo maray dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka, kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray. Inuu ka nabadooneeyo oo ka odayeeyo maahine ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne horoo lagu daydo haddii uu jiro Aadan Cadde inuu yahay, waan rajeynaya inuu dayso doono. Qodobka ugu dambeyn oo raba inuu sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan usoo maray, dhiig badanna usoo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka la soo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad dowladna ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helana iyagu hela.
Waxa aan mar kale ugu baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaalo la soo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeeddooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn dadkii soo xawilay aan ognahay.
Wasiirka amniga Soomaaliya iyo kaasiha Cabdisataar, waa mahadsan tahay. Gabagabadii hadda magaalada xilligan aan kula hadlayo dagaal culus ama dagaal toos ah oo socdo ma jiro. Rasaas teelteel unbaa waxaa laga maqlaya goobihii lagu dagaalamay oo dhinaca koonfurta ama xaafado ka mid a degmada Hodan ah. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan dadka u xaqiijino ilo kala duwan oo aan la hadalnay oo dhinaca dowladda ah, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, waxgaradka gobolka Banaadir. Waxay noo sheegeen ilaa hadda inaysan jirin cid wadda dadaal arrintan xal looga gaarayo, waana waxa ugu weyn ee lagu dhaliilayo dadka ku nool gobolka Banaadir ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta isugu jira oo eeganaya xaaladda cakiran oo ay magaaladu gashay. Sidaasoo kale waxaa la eedeynayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagana la sheegayo inay wax ku leeyihiin qallaasaha magaalada, maadaama ilaa xilligan aysan jirin wax dadaal nabadeed oo dhinaca dowladda ka socdo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Xuseen Cabdille Maxamed ayuu ahaa. Wuxuu inaga warbixinayey dagaallo culus oo maanta ilaa caawa ka socda degmooyin ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Wixii warar ku soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, gaar ahaan barnaamijka Xog Waraysi oo soo geli doona 3:30. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu dib u dhac geliyey dalka halka la rabay inuu hormariyo, iyadoo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, taasoo ay ka mid tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay ayaan darro tahay in dalku uu dagaal sokeeyo galo, iyadoo sannado badan laga shaqaynayay in horumar ballaaran uu ku tillaabsado. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo 4 sano ka hor dalka mas-uul looga dhigay isagoo nabada, isagoo ku eedeeyey inuu sabab u yahay in waddanka uu dhiig ku daato.
Dalku inuu hore u kacay la rabay amba laga shaqaynayay in dibudhac asu ku yimaado. Waxaa muuqata dibudhac inuu ku yimid dalka Soomaaliya. Cadow kale awalan ouna heestay oo Shabaaban haysay dalka, hagardaamoodhin kale inay jireen, laakiin ciddii wakiilka dalka looga dhigay ayaa hadda dibudhaca dalka ugu badan ayaa u geysatay. Doorashadii waad ogtihiin sidii lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya, caleemo qoyanaa lagu soo dhoweeyey. Labadii madaxweynoo dalkan uga horeysay oo la tartamaysay doorashadii uga guulaystay, labada gacnood iyagoo ka haya ayayna yidheen xilka Allah kula garab garo. Ummadaha kalena way soo dhoweeyeen oo Soomaaliya. Waxaa muuqata madaxweynihii inuu sidii lagu doortay isagoon dalkii taaka ku darin inuu dib u soo xumaado maahane, haddana doorashadii isu diiday. Maamul goboleedyadii isagu hadday isu yimaadeen waad ogtihiinoo waa lagu soo kala tegey. Afisyooni ha la isugu tagaa la yidhi, beesha caalamku isugu tagaanu tiri. Wuxuu yidhi beesha caalamku ma noo imaanayso. Sidaad ogtihiinna maamul goboleedyada qayb ka midii waxay yidhaheen hadalkaagaa ku imaamayno adiga. Way saluugeen, beesha caalamkaa u yeertay, teendhada ha la isugu tagaa la yidhi. Shirka wuxuu yidhi beesha caalamku ka qaybgelima. Waxa ayaan daraa adiga haddaad mas-uuliyaddaadii guda weydo, dadkaagii isu cesho weyday, inaad markhaatiyaasho diiddo. Markii qoladaas adigu ma marti qaadin, beesha caalamkaa marti qaaday, haddana waxaad diidda markhaatiga, waxaadna leedahay warka iyagaa diida. Waa ayaan daro. Marka waxaa meeshaas ku jira marka madaxweynuhu inuu isagu waxa dhan diidan yahay.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci ayaa Midowda Afrika iyo beesha caalamka ugu baaqay in tillaabo adag ay ka qaadaan madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo dalkan inuu qalalaaso geliyo aysan suurtagalahayn inuu ka baxo, isagoo ugu baaqay inuu iscasilo.
Taas waa ayaan darro dalkuu soo hoyatay. Waxau kaloo aaday Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, reer Yurub ka diiday hadal ayuu aaday qoloodhinkii kale. Waad ogtihiinoo iyaguna waxay sheegeen inaan doorasho ku darsi la aqbalin. Waa uga mahad celinaynaa arrimadaas iyaga, aad iyo aadaan uga mahad celinayna. Beesha caalamka waxaan leeyahay nin taageeri mahayne dalkay taageeraya. Waxaan ka codsanaynaa dalka inay samata bixiyaan oo say noo garab geli jireen noo garab galaan, inay tallaabo ka qaadaan Madaxweynaha oy nagu caawiyaan sidii tallaabo looga qaadi lahaa. Keligii talis waaye, dictator waaye, inay arrimadaas iyaan moraal si boorna siina, moraal buuxana siiyaan, naguna gacan siiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya xilka inuu ka dego ayaan ka codsanayna saacadaha soo socda. Hadduu hadda fursadow haysta, fursaddow haysto waa inuu garoonka ka dhoofi karo. Hadduu arrintan sii wado, inuu garoonka ka dhoofi waayo ayaa imaanaysa. Madaxweyne, xilka isaga deg, inya deb nagu shido garoonkuu kuduma doonti. Garoonka waa lagaa celinaa. Ciidamada jooga garoonkana oo nabad ilaalinta u joogana inaan waxaan ka codsanaynaa inaan garoonka nin deb dalka ku shida asaan ka dhoofi oy ka celiyaan. Meesha waa layskula dhibtoohaa, laakiin waaga madaxweynaha fursadaa u bannaan.
Guddoomiye hore ee degmada Wadajir oo sii hadlayay ayaa ra-iisul wasaare Roble kula taliyey inuu xilka ka dego, maadaama wakhtigiisu 4 bil uu ahaa. Sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayuu sheegay in looga baahan yahay in dhabaha saxan ay maraan, go'aan ka dhana dowladdan ay qaataan.
Xilku hadduu asaydu 4 bilood ay ku dhacda, ra-iisul wasaaruna 4 bilood waayo xilkiisu, waajibaadkiisii waa guda waayey. Beesha caalamku waa tiri, Soomaalida siyaasiyiintuna waa tiri, waajibaadka guda. Xil asayleena fursad waa gifta, asaguna ha iska casilo xilku. Waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Filish. Walaalayaalow, hal fursadaan haysatay, wixii kale waa soo baardaraysay. Madaxweynuhu ninkou magacaabay iyo ninkou doorasho la qaabshaba hadda wax deganay ahaayeen. Madaxweynuhu waa idinla shaqeeyey, gacan waa idin siiyey, doorashaad ku gacan sii karti, laakiin afgembi kuma gacan sii kartiin. Walaalayaalow, madaxweynaha la hadla, inya isu tagtiin, war la yaqaanuna haydinka soo baxo. Waxaa labay haysa sidii asuga haddaad walax la yaqaano, sidii asuga loola dirira in laydinla diriro. Anigu sidaasaan leehay, aadna dagaalka uma jeclo, haddana walaalahay igama mudno taas, laakiin dadkoora iyo dalkoora haddayan u hiilinayn oy ninka daba dukanayaan dictatora, hadda hawshu waxay tegaysaa marka meeshaan laga celi karin. Marka waxaan leeyahay, xilalkay haayaan, dadkay u haayaano, wuxuu qabaa inay iscaddeeyaan.
Hadalka guddoomiye hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa imaanaya xilli dagaallo culus maanta ilaa caawa ay ka socdaan degmooyin ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho. Sidoo kale wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa yidhi: "Waxaan aad uga walaacsannahay dhacdooyinka ka socda magaalada Muqdisho. Danta guud waxay ku jirtaa xakamaynta ugu sarraysa, ilaalinta hay-adaha ammaanka iyo wadahadallada. Rabshadaha lama aqbali karo, kuwa ka mas-uulka ahna waa lala xisaabtami doonaa," ayuu yidhi. Banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ka dhacay xaafado ka tirsan degmooyin ayaa maanta ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Banaanbax looga soo horjeeda madaxda dowladda federaalka ayaa maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay isgooska Fagax oo kala qeybiya degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka gadoodsan go-aankii ee baarlamanka, kuwaas oo ka yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dibadbaxyaasha aya dadka dhigaya banaanbaxa ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah madaxweynaha, iyaga oona gubayay sawirada madaxweynaha. Dibadbaxyaasha ayaa qaarkood la hadlay KNN.
Sii wadi doonnaa halgankayna ku aadan inaan la dagaalanno oon ka hor istaagno oon fikraddiisa guracan aan diidno kelitaliska. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isu soo baxaan, shucuurtooda ay muujiyaan, qof waliba meesha uu joogo uu ka soo dhaqaaqo. Maanta waa bilaawga xorriyadda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa xaafadda Fagax inay noqoto astaan sidii Shiirkole ay noo bilaabeen xorriyadda ay isu xureeyeen si la mid ah. Waxaan rabnaa inaan uga daysanno inay noqoto xaafaddii labaad ee arrintaas ku xigsato. Waxaan leenahay xaafad waliba oo ka mid a magaalada Muqdisho ha soo baxaan, dareenkooda ha muujiyaan.